Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadaan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka beesha Warsangeli oo weerar toosa ku qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante, oo ay ku eedeeyeen in colaado uu ku horinayo gobolka Sanaaga. Haddaba kulamo xasaasiya odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ay ku yeesheen qeybo ka mid a deegaanada gobolka Sanaag, tallaabooyin culus oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqayeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xukuumadda Somaliland oo gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal usoo dirtay deegaanada gobolka Sanaag, saraakiisha oo saacadihii u dambeeyey ku dhawaaqaya go-aano culus oo aan inaba caadi ahayn xilli ay soo bandhigayeen tallaabooyino kala duwan oo si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadayeen. Haddaba go-aanada kala gedisan ee halkaasi lagu soo bandhigayo iyo tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayaan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Jabuuti oo mar kale dacwad culus ka gudbisay dowladda Itoobiya, islamarkaana ku eedeysay in Itoobiya ay gadaal ka riixayso colaadaha gobolka Awdal, hubkii ugu faraha badnaana ay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Haddaba dacwadda Jabuuti ay gudbisay xilli ciidamadii ugu badnaa lagu daabulayo gobolka Awdal ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag ayaa si weyn u weeraray Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Isimada dhaqanka ayaa Garaad Jaamac mastargala dagaalka waxa ay ku eedeeyeen in uu colaado ka horinayo deegaanada gobolka Sanaag. Waxay sheegeen socdaalkiisii uu ku marayay qeybo kamid a deegaanada gobolka Sanaag uu si toosa diiradda ugu saarayay sidii uu isaga horkeeni lahaa beelaha wadadega gobolka Sanaag, islamarkaana uu colaado uga abuuri lahaa. Waxay si weyn uga soo horjeesteen hub iyo gaadiid dagaal oo la sheegay in lagu soo daabulayo deegaanada gobolka Sanaag, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana meesha laga saaro. Sida ay ku dhawaaqeen isimada dhaqanka, waxa ay banaanka soo dhigeen in qorshahaasi uu yahay mid fashilmay, islamarkaana aan sal iyo raad toona lahayn, loona baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Arrintaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, iyada oo marka la eego saraakiisha iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ay ka wada shaqeynayeen go-aano xasaasiya, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen. Isimada dhaqanka ayaa sheegay in mastargala dagaalka uu hubeynayo deegaanadaasi, ciidamadii ugu badnaan uu kusoo daabulayo, isaga oo damacsan colaadii gobolka Sool in uu usoo wareejiyo gobolka Sanaag. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi aanay suuragal ahayn marka loo eego waqti xaadirkan tallaabooyinada lagu dhawaaqayo iyo sida ay uga go-an tahay inay ka hortagaan colaadahaasi. Isimada dhaqanka ayaa dhanka kale waxa ay baaq culus u jeediyeen waxgaradka gobolka Sool, gaar ahaan beesha Dhulbahante, oo ay ugu baaqeen in tallaabadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ay raaligelin ka bixiyaan. Waxay sheegeen in dulmi weyn uu geystay mastargala dagaalka, islamarkaana uu doonayo in uu colaado horiyo, iyaga oo sheegay in deegaankooda aysan diyaar u ahayn in colaado laga horiyo. Hadalka kasoo yeeray saraakiisha iyo guud ahaanba isimada dhaqanka ee gobolka Sanaag ayaa waxauu kusoo beegmayaa iyada oo maalmo ka hor socdaal uu ku marayay deegaanada gobolka Sanaag gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xubno kale oo odayaal dhaqan ah, kuwaasi oo la sheegay xubnihii ay la kulmeen inay kala hadleen sidii loo weerari lahaa deegaanada ama saldhigyada Somaliland ay ku leedahay gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid colaad lagu horinayo, iyaga oo sheegay in beele ay wada degan yihiin gobolka Sanaag, islamarkaana wax dagaala uusan ka dhaxaynin. Waxay ku baaqeen in nabadda haatan jirta laga dhigo mid sii socota, islamarkaana laga hortago colaadaha kala gedisan ee dhinacyadu ka wada shaqeynayaan, iyada oo xaaladdu haatan ay noqonayso mid maalmihii u dambeeyaba si weyn ay dhinacyadu halkaasi ee ugu soo bandhigayeen. Gala dagaalka iyo xubnaha kale ee garaadada ah ayaa la sheegay in ay kulamo la yeesheen siyaasiyiin, odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo ay kala hadleen sidii loo beegsan lahaa saldhigyada kala duwan ama fariisimaha ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in qaarkood dhaqaale ay ku bixinayaan sidii colaada loo horin lahaa. Waxaana muuqanaysa in baaqii ugu dambeeyey haatan la jeedinayo, kaasi oo ku wajahan in la joojiyo colaada, laga hortago wax kasta oo keeni kara iska horimaad iyo waxyaabo kala duwan oo dhinacyadu ay si weyn isugu dhici karaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in maalmihii dambeba tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa si weyn isaga hor imaanayay, iyada oo marka la eego gala dagaalka qorshihiisii uu u muuqdo mid fashilmaya, maadaama isimada dhaqanka haatan ay shaaciyeen.
In tallaabadaasi si weyn looga hortago. Isimada dhaqanka waxay u muuqanayaan kuwo si weyn u fahansan dhagarta iyo waxyaabaha kala duwan ee uu maleegayo Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee doonaya in deegaanada gobolka Sanaagna ay colaado ka horiyaan. Waxay sheegeen in xubnahaasi ee qorshahoodu uu yahay mid fashilmay, islamarkaana uusan ka dhaqangeli karin marka loo eego deegaanada gobolka Sanaag, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee sida weyn loo hadalhayo, iyada oo saraakiisha, odayaasha dhaqan iyo xubnaha kale ee gobolka Sanaagna ay meel uga soo wada jeesteen, islamarkaana ay shaaciyeen in go-aanadaasi ee laga hortago lana fashiliyo qorshe kasta oo dhinacyadu ay si weyn uga wada shaqeynayaan. Sida wararku ay sheegayaan, isimada dhaqanka ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in si weyn looga hortago tallaabooyinada kala duwan, islamarkaana ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan, iyadoo marka la eego arrintaasi ay tahay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa dacwado kala duwan waxa ay ka gudbisay dowladda Itoobiya, iyada oo ku eedeysay inay hubeysay ciidamo ku mid ah kuwa Somaliland. Jabuuti ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujinaysaa dowladda Itoobiya, waxaana Jabuuti ay sheegtay in Itoobiya hub saanado kala duwan ay ku bixinayso Somaliland, iyada oo xitaa ciidamo horleh usoo tababartay. Jabuuti waxay sheegtay in culays xoogan lasoo saaray ciidamadeeda ku sugan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaasi oo dhaca gobolka Awdal. Sarkaal u hadlay ciidamada difaaca ee dowladda Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti ay cabasho xoogan ka qabto dowladda Itoobiya, islamarkaana weerar qarsoodiya Itoobiya ay kusoo qaadayso Jabuuti, kaasi oo u muuqanaya mid dhinacyadu ay si weyn isugu weerarayaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in shirka golaha wasiirada uu ka dhex sheegay in dowladda Jabuuti ay yeelatay cadowyo badan, islamarkaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan feejignaan xoogan loo galo si dowladdaasi ay uga hortagto qorshayaasha kala duwan iyo tallaabooyinada Jabuuti lagu weerarayo, sida uu markaasi ku dhawaaqay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Itoobiya waxay muddooyinkii dambeba si weyn u taageereysay Somaliland, iyadoo oo Itoobiya ay ciidamo usoo tababartay xukuumadda, halka hub iyo saanado kala duwana la sheegay inay ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Arrintaasi ayaa noqotay mid si weyn markaasi loogu muujiyay tallaabada Itoobiya iyo go-aankeeda, iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen arrimo kala duwan oo ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa ka dhexeeya cilaaqaadyo kala duwan, iyada oo bishii koowaad ee sanadkanna ay wada galeen heshiis is-afgarad, kaasi oo Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaareen, islamarkaana noqday heshiiska ugu hadalhaynta badan sanadkan, kaasi oo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalhayso. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.